Dhuliyar waa dhulkaygii, waan ku dhaadanayaa, dhayalkaga ma hadhi karo. Duligiyo dhagxumada waan ka dhiidhiyayaa. Duligiyo dhagxumada waan ka dhiidhiyayaa. Dhaxalkii awowgay dabadhilifka liita, dhadhamada ku doorsaday dhuuntaan jaraya.
Sii share gareeya.
Dhaxalkii awowgay dabadhilifka liita, dhadhamada ku doorsaday dhuuntaan jaraya. Sidii baan u dhowraa intaani dhigayga dhalashana ka simanahayey. Sidii baan u dhowraa intaani dhigayga dhalashana ka simanahayey. Ragga dhamuucda weyna, ragga dhiigga hor jiray, hubka laba dhacayana la dhexroori jira cadow. May dhimaana way nool yihiin, may dhimaana way nool yihiin.
Gabadhan Filson baa la idhaa, waa gabadh Ciise ah oo Yunis Muuse oo reegediya, aad iyo aad u fariida, maasha Allah. Wataa gabadhu waa gabadh maasha Allah qurux badan, waa gabadheeni aad iyo aad bay Nabadid TV oo dadka taageera. Heesta ana iga codsatay, waa iisoo dirtay gabadha in adeertaya, Ilaahay kheyra ka siiyo, aad bay u mahadsan tahay. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena waxaan isdul taagaynaa oo ka hadlaynaa oo adkaynaynaa, walaalayaal, oo ni sheegaynaa islaantii munaafaqada ahayd ee Fadxiyo Bukaaco aada u taqaaneen, aan u naqaanay islaanta Canfarta ugu aqli badan. Iyo waxaan ka hadli doonaa Shaydaan Bashiir baan ka hadli doonaa, oo markii dadkiisa lacag loo ururinayay, dadkii masaakiintaa ee dhibaataysnaa la afturinayay yidhi ma tegayno, isagii oday kaleo Sheekh Muuse la yidhaho Gadabursi oo Sheekh Shaydaan u naqaano. Waxa iyo wax ka badan baan ka hadli doonaa intaan, walaalayaal, barnaamijkayga isdul taagin. Iyo waxaan ka hadli doonaa dhalinyarta yar ee soo aflagaadoonaysa, ee soo caytamaysa, sida sakhraanka yar ee Maxamed Cawaale abtiga u yahay, Maxamed Cabdiraxmaan Gulaal. Cabdiraxmaan Gulaal, walaalayaal, anu codad baan ka hayaa, codad baan ka duubay, waan ka hadli doonaa. Muddo iyaan dhowraya aniga shaksi ahaanteeda, waa qoyaan Maxamed Cawaale iska daa lahaa. Fiishaduhu la baxay, fiishadaha hadduu la baxayn aniga Nabadiid baa la idhaa, aqoonay male, caadadii baan soo celinayaa aad iyo aad, isagana waan kusoo noqonayaa. Bal walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa Shaydaan Bashiir iyo islaantii munaafaqada ayada Ciisaha ka tocsanaysay, rar buu meel dhigay, maxay buu reer dhigay, markii lacag la siiyena waxay tiri waan ka baxaya. Waxay wax ka badan baan ka hadli doonaa, walaalayaal. Barnaamijkaygan ku soconaya sidii caadadu noo ahayd, gabadheeni Arawelo yaan xayeysiinaya xayeysiiskii ee daawasho wanaagsan. Kadib walaalayaal waan ka soconaynaa, waxaan isdul taagi doonaa buuqii aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, raalli ahaada. Buugga aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa buugga inaad iibsatiin. Waxaan ku caawin doonaa dadkeena dhibaataysan ee galbeedka jooga. Aqoonyahanka buugga, walaalayaal, waa inaad iibsatiin sida ugu degdega badan. Buugga waxaan ku caawin doonaa dadka dhibaataysan, insha Allah. Walaalaheyna Dhulbaantee la gumaadayna arrimaha iyo arrimo kamid a, walaalayaal, waxaan ka siin doonaa, iyakana waan caawin doonaa. Walaalayaal, markaan ka socdo barnaamijkaga ayaan isdul taagaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin, muddo iyaan wejigani tusaynay islaanta Canfarta ugu aqli badan, siiba gaar ahaan Fadxiya Bukaaco la yidhaho. Walaalayaal, mudday aamusnayd islaantu inay beenaley tahay. Waxay tiri markii ugu horreysay dad iyada la hadlay oo xaq oo xaqiiqa oo la yaqaano oo iyada la hadlay, waxay tiri dowladda ay sumaysay cunaha iyaa laga qabtay, cunaha laga qabtay, ma hadli karayo. Videogii ugu dambeysay aniga waa laysoo tuuray, in yar baan dhegaystay, wallahi ma dhamaysan, Ilahay waa igu ogyahay, aqoonyahankaan dhegaystay, cod ka daba duubay.
Walaalayaal, qofka munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa siyaasaha, siyaabaha qofka munaafaqa lagu yaqaano. Horta kama hadlin siduu sheegay aqoonyaanku, anigoo isaga raacaya hunguriga kama hadlin dhibtii hunguriga, walaalayaal, ama dhibtii haysatay amba wixii dee baraabaraaga ee foqoshka, waxba kama hadlin. Siday tahay, Ismaaciil Cumar Geelle waan ka adkaan kari weynay, marka anigu halgamku waan ka baxay. Waa markii lacag la siiyey, waa markii lacag la siiyey. Imisaad anigay taqaaniin oo ku jira? Anigu weligay ma idhaa halgamaa baan ahay, maxay baan idhay, title ma doonayo. Dhalinyarta yare Ciise ee baraha bulshada jooga gebigoogaba waa taqaan, waa dad title raadinaya, mana noqon karayaan Nabadid TV oo kale. Waxaan waa hadbad amba waa don de Dieu, Ilaahay baa bixiya kartida, ma noqon karayaan. Islaantan muddo Ciisaha caayi jirta, odhan jirta Ciisuhu rarkay dhigteen, Ciisuhu waa sidan, Ciise unbay caayi jirta. Nin Canfaro ay wax ka sheegi jirtay ma jiro. Waxay Nagiib Cabdalla Kaamil, ninkii terroristiga ee baarlamanka laga qaaday ee terroristiga kale ee la keenay, Daleyta Maxamed Daleyta la keenay, labadii terrorist la isku bedelay. Terroristkii hore waata u ficiltamaysay ee naagtii cusbayaankeeda Safiya la odhanayay uga ficiltamaysay, waa terroristkii hore. Daleyta Maxamed Daleyta ninkan la idhaaho, walaalayaal, sidaan anu nii sheegay, waa nin cadowa. Waa kaa meeshii Canfartii waagii loo ururinayay hubka, kelinka Canfarka hubka loo ururinayay, wax waliba loo ururinayay, waa kaa aa jooga. Kani Gaas la yidhaha garab jooga. Daleyta Maxamed Daleyta asal ahaan waa asoo Xasoobaa la yidhaha. Xasoobuhu dad Canfara maaha, waa Turki, sisonli bataaq Canfaaq baa la yidhaha amba Danaakilo. Marka walaalayaal, ninkaaba u hadlaysay naagtanna naag lasoo diray hayd. Wallaahi been nima sheegayo, nin xog ogaala oo qoyaan Maxamed Cawaale is yaqaanaan oo ii sheegay oo annakuna isnaqaano, wuxuu sheegay waa cusbayaan ninku. Islaanta intay la soo hadashay Bukaaco ayay ka tiri ka ninkii Canfariga ee ag fadhiyay inanka kale cusbayaanka: "War sidee tahay, maad fiican tahay?" "Haa." "War Ciisahan waxbaha ka welwelina," bay ka tiri. "Ciisaha reer Jabuuti waxbaha ka welwelina, anaa kala diraye, anaa iyaga kala diraya." Markaaba cadocaligii ninkii la hadlay hadalka gaagaabiyey. "Maxaa dhacay?" tiri. "Kuma malqaya hadalkaa gaagaabinaysa, saaxiibkay baa ila jooga, inay arrintaa bixin," bay tiri, "inay arrintaa bixin." Ninkii uu noo sheegay, waqtigii nooma sheegin, dhowr bilood kadib buu arrintii noo sheegay. Anagaa iminka annaku nii sheegayna. Marka walaalayaal, annaku muddoan niigu soo celcelinayna Nabadid TV oo lahayn, war islaanta waa islaan basaasada oo lasoo diro Canfarta u ficiltamaysa. 100 videona waani tusay haddii aa wax fahmi karaysiin ee leedahay nimbo waa ninkiisa. Waana ni tusana taariikhda Danaakiladu inay weligoodba Faransiiska iyo onsetarkooga walaalaha ahaayeen ee gobonnimo usoo dhiman. Waxaana tusa oo kaloo niigu soo celinayaa dalka Jabuuti Canfarta amba Danaakilada inaa loo keenay maxay baaladan saafka dhaadheer inaa loo keenay 2018-kii, iminkana loo soo dejiyey 2022-kii. Waxaad aragteen dhalinyar badan oo Ciise oo la laayay Dikhil. Waxaad aragteen Danaakiladii oo dib usoo rogaal celisay dalka Jabuuti oo qaadatay saaf oo le Ciisaha waan leynaynaa. Bal walaalahay, waxaa isweydiisiin aqligiina, sidee bay ku dhacday markay Danaakiladu ay tiraa waan leynaynaa Ciisaha, dowladdu waxba kama qaado? Eegda hadalkayga u fiirsada, hadda hadalkayga u fiirsada. Dowladdu waxba kama qaado, waxba laguma sameeyo, saafaf bay soo qaataan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka ininku Ciisow kacdiin, maxay ku dhacday dowladoo dhan inay ninkani qabato? Ee marka Canfarta aada iska celisiin, self defense, aboosooyinka candhada qaawan le, self defense iska celisiin, maxay dowladda Jabuuti u qaylisaa? Marka ayaa kula dagaalamaya. Bal ila eeg videogan, walaalayaal. Danaakiladii waxay dalka Jabuuti haddana samaynayaan waa markii labaad. In adeerayaasha Ciisow, waxaan farayaa iska cesha. Wallaahi wo bilaahi, Canfar waa fulay, xaafadihiina niigu iman, xaafadihiina niigu iman. Anuu aqoon xoogaan u leh bac edab bay Canfartu yeeshaan. Iska cesha Danaakilada. Ila daawada videogan, walaalayaal.
Bakere solo abrin kadunay tonna bakere maracnay uri rebe no ken kina bakere bakere naga takala isaga tinna isi baro hinna gata le miri mo takal ma damatu iya bra haftam damatu bra habini de ka no gide bakere rabe no mahabna hinna kina duwata ni bugura duwa tama inka sak solle baron ki nelfe duwata sak ni bugura bata duwata ni bugura rabe ay tama hinna duwata ni malo rabe ay tama ita rabe ay tama na aran gide ke baro takil mai sakuna bakere solo abrin kadunay tonna bakere maracnay uri rebe no ken kina bakere bakere naga takala isaga tinna isi baro hinna gata le miri mo takal ma damatu.
Okay, u fiirsada. Aw dowladdii dalka Jabuuti, raggan Dakhil bay joogaan, waa dadkeeni dadkii laayay.
Maxay dowladda Jabuuti wax u qaban lahday? Oo anigii videogaygii hore niiga sheekeeyey, madaxweynaha dalka Jabuuti baa 600,000 soo diray oo magtii dadkii la laayay isagu bixiyey oo cabsiyo Canfarta ka boqo. Marka Ciisaha waxaan farayaa dhalinyarta, dad badan oo ila soo hadashay way jirtaa, walaalahayo u fiirsada, ininka dhulkiina unbaa Canfarta lasoo dejiyaa. Cali Sabiix maanta waa lagula soo dejiyey, Carta waa lagula soo dejiyey, Jabuuti Arxiba meel la yidhaha ka degeen. Arxibana waa walka markii Etoobiya laga keenay iyay degayeen iyo Eritrea. Maanta way kula degan yihin Lamay Balbala. U fiirso, maxaa ahayde, Looya Cadda way kula degan yihiin, Duudiya Dameerjoog way kula degan yihiin. Adigu maad isweydiisay maxaa iyaka dhulkooga lagu dejin laayay? Ciise muxuu degi laayay Randa? Ciise muxuu degi laayay Tajuure? Ciise muxuu degi laayay Ubaq? Ma rabna bay ku xaq. Halka nin ee booliisa la keena iyay diidaanay ka gariifaan. Halka nin ee booliis la keena way ka gariifaan, waayo adiga kula degan yihin. Markay dadkeena laayaanna odayaasha garhka cascasle Ciise makhaaniida ay yidhaaheen daaya, waa dad yaroo nala degane daaya. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan farayaa, odayaashaa ka bilaaba, odayaasha garhka cascasle tuugiinta ka bilaaba. Markay yidhahaan danaakilada dadkeena laynaysa iska daaya ayna yidhaaheen, iyaka ka bilaaba. Waa self defense, isdaafaca walaalayaal, isdaafaca. Meesha dowlad ma jirte. Ninkii dhannaay ee terroristka ee dadkeena markii la leynayay, la gumaadayay, lacagta ururinayay, walaalayaal, iyaa laga dhigay, maxay ahaydeen, maxaan ku dhaha, président de l'assemblée. Naagtii Saaqna waa lagu xigsiiyey ee Habar Awalahay. Nin kaloo Gadabursiyaa lagu sii xigsiiyey. Kii Ciisaa laga dhigay kii afraad, kii Ciisaa kii afraad laga dhigay. Marka walaalayaal, hadal badan intaan nagu daalin, hubka loo keenaan doonayaa inaanu tuso danaakilada, kadibna aan galo barnaamijkaygii odaga Sheekh Sheedaan. Okay, oda Caliga waxaa loo keenay saafafkan baa loo keenay. Mar waliba u fiirsada videoyaashooda, saafafkaabay wala sitaan, saafafkaabay wala sitaan. 2018-kii yaa saafafkan loo keenay. Haddana dib baa saafafkan loogu keenay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti bay saafafkan yaallaan. Marka walaalahayow, Ciisow, dee dhalinyarta adu maxaad isku diyaarisay? Maxaad adigu isku diyaarisay adigoo barjeenaya ku imanayaano saafka lagula dhiciye? Saafafkaaba danaakilo loo keenay. Adigu wiil Ciisow, adigu maxaad isku diyaarisay? Adigu maxaad isku diyaarisay? Marka walaalayaal, intaan kusoo gabagabeynaya Canfarta, islaantaana islaan munaafaqaday ahayd oo lacag la siinayey. Kalsooni darrada Ciisaha videoyaashoodana ininkaa u sheergaraynayay. Canfartoodii danaakiladoodu badanka af Soomaaliga ma yaqaanaan, ininkaa wax ka dhigay, because xanuunka yaree nihaya ee mamaasan nacaybka iyay ka hadli jirtay. Marka qof waliba uu dhibaataysan yahay dhulkan qurbaha, qof waliba kaniinuu qaataa. Dhulkan aan joogno, anugu kaniinkaan qaato waa kan, kaniinkan anigu qaato waa kan, kaniinkaan qaato waa ka. Anigu kitaabka Ilaahay ee Qur-aankan anu akhristaa, no stress, qofna kama boqo. Ilaahay wax Ilaahay hayn maahine, waxaan kaloo dhan waa dad waalan. Wallahi walaal, anagu qurbaan wala joognaa, waas ognahay. Marka walaalahayow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, taabaan faraya. Okay, markaan taa ka socdo, dadka badanka Ciisuhu waxay isweydiiyaan, dhalinyarteere Ciisaha maxay iskugu iman laadahay? Waxaa horta aniga i dhalay walaaldoon baa i dhalay shaksi ahaanteeda. Nin waxaan arkayay walaaldoona, magaciisa ma doona inaan sheego, oo meelaha iska yar waalan oo kaniina cuna, oo nin Cali Kala Geeye la yidhaaho u sameeyey programka, video u sameeyey program. Ninku waa walaaldoon. Mid anaa soo geliya baraha bulshada, odagii weynaa ee doqonka islaanta ku ciyaaraysay danaakiladu baa jira kow. Ka kalena nin Cali Kala Geeye la yidhaha soo geliyay. Maalin dhaweed wuxuu soo qora oo lay soo diray, maxaa, the later Trump, the later Trump, ayadii danaakilada, the later Trump iyo ina Axmed Diini iyaa tegay, maxay ahayd, dhulkii Samaara iyay tegeen. Aniguna waan ku faraxsanahay, I am proud, waaba nigu faraxsanahay inaad dhulkaa tagtiin, aniguna City baan tegi doonaa ayuu soo qoray baa layidhi. Marka kalsooni darrida ayaa ni tusaya, kalsooni darrida intaa leeg. Waa dad haqanaas iska gad, dad haqanaas iska gad. Badankooguna waxa u badan yihin waxayna labada qowmiyadood ee walaalaha. Marka waxaan farayaa dadka ay dhegeysanaya, haddaa nin Ciise amba naag Ciise aad aragtiin oo leh laba qowmiyadood oo walaala ah ayaa isdiriraya, Ciise iyo Canfar, waa furuuq weejaan, because annagu ma noqon karayno walaalo qof mareyto ku dhasha. Nin hooyadii u taga walaal ma noqon karayno. Ciisaha saxda markaan annagu nila hadlayno, nin hooyadii u tegaya walaal lama noqon karayno. Nin Ciise haddaad aragtiin oo leh walaalahayn Canfarta aan isdirirayno, waa wecel. Taa anaa nii sheegay walaalayaal. Marka waxaan arkayay ninkii yaraa Cabdiraxmaan Gulaal. Cabdiraxmaan Gulaal Oo annaka shaksi ahaan codkii Cabdiraxmaan Bashiir, odaygii Cabdiraxmaan Bashiir codkiisii annaka nagu eryanayo, shaksi ahaan nagu dhega hadlayay. Cabdiraxmaan Gulaal, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Aniga shaksi ahaan markii ugu horreysay oo Maxamed Cawaale la hadlayo dhalinyarta Ciisaha uu doonayo inuu isku keeno, or waxaan ka yidhi anigu ninka uu soo caayay, waabuu soo caayay, waalidadii buu caayay, aniguna waan u jawaabay. Qofku mar balwad hadduu leeyahay, hadduu balwad leeyahay, sharaf male. Ninkan aan arkaysidna beri toole ayuu inaadeer ku soo caayay baan ka yidhi. Ninkan beri toole ku soo caayay, reer Jabuutina ma taqaana, waa munaafiqiin. Aniga dhowr sanaad iga weyn tahay, nin isku kalsoonna ma tid. Aniga shaksi ahaan markaan kula hadlay, anigu kuguma dhagahadlaysa, naagaa toos baan kula hadlayaa. Haddii aad adigu naf leedahay, aan ninkan u damqanaysa qoomaluudka watay, khaniisiinta wataa, Daahir Axmed Faarax waa qoomaluud khaniisiinta. Isaga maaha qoomaluud, isagu naag buu leeyahay. Ma xisbigu walaal leeyahay? Xisbigu walaal leeyahay Mouvement 2016 waa xisbi qoomaluud. MRD waxay alliance la tahay ama negotiation la yeelataa xisbi Mouvement 2016 la yidhaho qoomaluuda. Dhegeysa hadda hadalkayga. Haddii aad kaa usoo baxaysid oo u ficiltamaysid, kani mucaarad waxaa la yidhaha waa ka ugu liita. Mucaarad arsaaqad ka eegay, Ilaahay arsaaqad ka eegi waayo, qoomaluud arsaaqad ka eegay weejaan. Qabiil baad ugu ficiltamaysaa, waxaad maraysaa nabadiid qabiil buu caayaa. Ani weligay fuur laba ma caayin. Haddaan doonaya inaan caayan, anu toos baan u caayay. Mamaha nin baqa maihi anigu, aqoon baad weli ma garanaysid baan ka filaa. Fuurlabe waa tolkay, anigu tolkay ma caayo, dad tolkay ma caayo. Adiga nin gadabuursinahaynoo Habar Cafaana, Habar Cafaan waa soo raac. Codkaagii waan hayaa, bal dadow dhagaysta kelmadda. Codkaagii waan hayaa, telefoonkayga ku seefgaraysan yahay. Maalintaa tiri kii maxay ahaydeen Gadabuursi ee joogay, maxaan ku idhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee Habar Cafaanka ee joogay Ingiriiska, magaciisa ay gooy God magaciisa ay gooyey, wuxuu iga yidhi baa tiri, eega hadalkayga u fiirso, wuxuu iga yidhi haddii aad Gadabuursiga deen weydo, gabadhaan kaa furaynaa, naagtaadaan kaa furaynaa. Codkaagii waan hayaa, anigu shaksi ahaan waan hayaa, waana shidii haddii aad tiraahid waa been kelmadda. Laba siyaabahan Maxamed Cawaale u diido keri. Laba, odayga Barre kii aad annaka uga sheekeynaysaan aad odhanaysay dumar fuur laba ah ayaan kusoo xidhay, $2,000 buu Barre ka cunay. Hadda Barra iskuma macaaneeyo, Barra mamaasan kaa caayo. Intaa waa doqonnimadii tolkii, waa doqonnimadii tolkii. Mamaasan kaa caayo waa caadi. Adiga uu ku dhaama, adu fulaata, isagu fule maaha. Cusbayaanka iskuma macaaneeyo, gadabuursigana iskuma macaaneeyo, danaakiladana iskuma macaaneeyo, isagu iska celiyaa, because wuxuu iskaga celina waa élève-kaygii, c'est mon élève. Anaa soo geliyay social mediaga mi waxaan is ammaanayana maa, videoyaashaydu way ku wali jiraan, anaa soo geliyay, adiga u ku dhaamaa. Marka anna kaleeda dad xun baa wada codka Cabdiraxmaan Bashiir, dad baa xumaynaya. Bal horta adigu gurigaaga nin ka noqo, Cabdiraxmaan Gulaal, gurigaaga nin ka noqo, Ilaahayna ka baq. Bil khayr qabtaa soo dhow oo rabadaana. Bal eeg wejigaaga. Anigu eeg, anoo caadiya iyaa soo galaya, anu khamrina ma cabo, balwadna ma leey. Waa kan kaameerada, loos baan cunayaa, waa loos, waa kaa gurigaygu, waaba lagu qabtaaba kaameerada. Loos baan cunayaa, waa biyaan cabayaa. Meeshan waa sariirtii meeshaan seexanay, waa kaamkaygi waxaan joogo, waa sariirtii meeshaan seexanay. Eeg meeshaan seexanay anigu, waa sariirtii, waxaan waa biyihii, waa computerkii livekan kasoo gelayay, computerkan liveka kasoo gelayay. Marka eeg adigu sidaad u eeg tahay. Ilaahay ku soo hadeeyay. Balwadda iska daa, khamriga iska daa, nin raga noqo. Aniga qofna ima cagajugleeyo, weligeyna qof kama baqin. Kheyrkaa iska celi, danaakilada iska celi, gadabuursiga iska celi. Naagtaaduna telefoonkaaga inay kasoo caayeen Ciisaha. Nin raga noqo, nin raga noqo. Waxbaan iminka kuula hadhayaa. Haddii aad nacnacda deen weydo, haddii aad nacnacda deen weydo, anaga kale ka kale curyaankaayay kula sameeya waxba kama garanaya. Kaa tirikaana mamaasan baa dhalay ee curyaankaa kaa waxba kama garanaya midaan ahay. Barra waan yaqaanaa, barase monelev. Adiga xumaanta ku haysa ayaan anigu og yahay iyo xanuunka ku haya. Kanina qoomaluud buu wataa, anigaa leh. Ninkan waa siyaasiyiinta qofka ugu liitaa nolosheeda arka, nin arsaaqad ka eega qoomaluud. Daahir Axmed Faarax baa jira, wuuna liitaa, mucaaradna maa. Berrina Booramana nagama dhisayo. Hargeysa maanta Ciise laga dhisay, wallaahi bilaahi watallaahi Booramana nagama dhisayo.
Anigu ma yihi siyaasiyiinta jiljilicsanaad caydid, Cabdiraxmaan Teigs oo kale ma yihi, iyo dadkiisaad caydiin anu ma yihi. Anu Jaamac Teele iyo dadkiisaad caydiin ma yihi. Anu nabadiid baan ahay, anu nabadiid baan ahay, nin Ciise Ciise dhalaana anigu bari qurantay uma jiro. Dhagaha yaa ku qarxinaya wallaahi. Codadkaagii oo dhanna dhinacan waan haya. Raggii waagii kugula taliyo raggan lalama ciyaaro, run bay kuu sheegeen. Ee waa isbaranaynaa, isma naqaane. War waxay bilaabeen waalidada inay caayaan oo Maxamed Cawaaloon baa igu wareeray nabadiido, nin weyn baa tahay inaad dad badan baa ku dhegaysteen, waxaan hala caytimin waalidadooda caayin. Nin waliba waalidkii yani soo caayay. Kii yaraaye Beljiga joogay cilmi la odhanayay hooyadii ku sadaqaysanayay, wax waliba taswiirina waaye. Ininka siiba gaar ahaan qolooyinka dhalinyarta ee kaa qoomaluudka wata tolnimo ugu ficiltamaya. Iminkaan isbaranaynaa, aniga shaksi ahaan iminkaan isbaranaynaa aad iyo aad. Dhinaca baan kaga baxaya ciyaalka uqdadaysan. Walaalayaal, waxaan kusoo noqonaynaa Sheekh Shaydaan Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir, sidaad ogsoontihiin gabadh baa jirtay, codkayga inaad dhegaysateen mojan, haddii kaloo codkayga waana dhegaysiinin. Gabadha ila dhegaysta, wuxuu ku sameeyey gabadha aad baad u yaabaysiin. Codkaygaana dhegaysiinayaa gabadha. Allahuma salli calaa Maxamed. Codkayga waa dhegaysateen baan jeclahay, dadkoo dhan way dhegaysteen. Ninkan aad arkaysiin maalintii la ururinayey qaaraankii meeshii gubatay Somaliland ee Hargeysa, bal wuxuu ku hadlayay Cabdiraxmaan Bashiir, ila dhegeysta, inaa la dhegeystaa fiican. Wuxuu ku hadlayay, bal Cabdiraxmaan Bashiir dhegeysta.
Calooshu hadday shaqaynaysa caqligu ma shaqaadhadaa. Bal caqligiinna in yar isiiya, wax baa inii sheegi doonaa in yar insha Allah. Waxaan jecelahay inaan dhaho waxa ka dhacay Hargeysa, caasimadda Somaliland, waa musiibo aada u weyn. Soomaalidana xuduud baa loo kala sameeyey. Anuu reer Jabuuti baan ahay, reer Canada gadaalaan ka noqday, laakiin Soomaali reer Jabuuti aan ahay. Asalkaygana aabbahay wuxuu ka soo jeedaa magaalo la dhaho Xariirad oo Somaliland ku taalla. Hooyadayna magaalo Boon la ydhaahdo oo Somaliland ku taalla ayay ka soo jeedaa. Marka anigu halkaasaan ka soo jeedaa, asalkayga ma qariyo. Muuse Biixi oo madaxweynaha Somalilandna waa reer Jabuuti weeyaan, oo wuxuu haystaa waraaqadaha reer Jabuuti. Kenyuu ka shaqeeyey, Etoobiya dhulka Soomaalidu ka shaqeeyey. Waxaasoo dhan baan nahay. Yaa inaga dhigay? Ilaahay baa inaga dhigay. Marka waxaan u damqanaynaa maanta waa Hargeysa. Anaa isku damqanaya, adigaa damqanaya, annakaa wada damqanaynaa. Hargeysa waxaan tagay tiro male, sanadkii saddex jeer afar jeer baan tagay markaan Jabuuti fadhiyey. Muxaadaraad baan u tegayey, shirar baan u tegayey, asxaab baan ku leehay. Labada sheekh ee igu ta'siir badan noloshayda, cilmiga ay bartay, fikirka ay bartay, fiqiga dacwadda ay bartay, waxay ka soo jeedaan Somaliland: Xasan Dehe iyo Axmed Sheekh la dhahdo oo reer Boorama ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oon annagu u naqaano Sheekh Mustafa Burco. Marka waxa weeyaan macallimiintayda asalka ah weeyaan ee runta ah ee wax bartay. Midna wuxuu baray cilmi la yidhahdo usuul alfiqhi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Midna wuxuu baray cilmi la yidhaahdo fiqhu dacwa, Sheekh Xasan Dahay. Marka alxamdulilaah, anigu min madaxa ilaa mijaha Somaliland baan layma sheeganayo Somaliland. Markaasi alxamdulilah, tolkay ayaamahan Somaliland aad baan uga hadlay, way ka cadhoodeen. Waxay dhahaan, "Sheekh, dadkaagii baad ilowdoo Somaliland baa ka hadashay." Waxaan ku yidhi, salaad walba waqtigeygaa la tukadaa. Iminka waa salaadii Somaliland waxaan tukanayna. Markaasi taasina waa arrin muhiima. Walaalkay Sheekh Yuusuf uu mahadsan yahay insha Allah. Wuxuu iga yidhi iminka markii maxaa la dhahdaa iminka la cuntada la cunaya kaale hadal buu iga yidhi. Waxaan ku yidhi, sheekh, anu hadalkii horta aniga waa hadal badan oo meelo badan baan ka hadla, hadalka ma jecli lianna dad
Waa kaa sheekhu almutafakir. Markii horena lacag baan bixiyay, iminkana 500 baan bixinaya, tolkay baa iga cadhoonay. Marka ciyaalka afturka tolkii noqotana uu diidaya. Marka gabadha hadashay, waatan gabadha hadashay. Walaalayaal, gabadha hadashaan in yar na dhegeysiinaya, kadibna aqoonyahankan ka codsaday inuu walaalayaal barnaamijka cod iisoo duuba ayaana dhegeysiinaya. Walaalayaal, u fiirsada, gabadh baa iminka iisoo qoraysa Cabdiraxmaan Bashiir iska daa.
Nacam, waa qabiil ahaan. Haye, waan deynaa Abdiraxmaan Bashiir. Haye, Ismaaciil Cumarna iska daayo oo kani kale iska daayo. Munaafiqiin baa tihiin, Ciisow. Nin waliba nin intaa qabiil kugu daafacaysid, dadkeenna waa la qowracayaa. Wala Abdiraxmaan Gulaal baa tihiin dee. War Ciise wada Ciise maahine, wax adeer wax lagu helayo ma jiro. Ani wax maa nii sheega, Ciise waa wada Ciise ee xanuunkan iyo iska saara. Waad bugtiin, Ciiso, waad bugtiin. Waxay Canfar maanta dadkeena u leynaysa, Ciiso, waad bugtiin. Anaa nin sheegay, waad bugtiin. Xanuun mamaasan laydhaani haya, xanuun mamaasan laydhaani haya. Dhalinyarta meesha fadhiisato oo dhan raganimo maleh, karti male inay dadka runta usha. Anu mamaasan baanahay, xiniyahaygana waan ku joogaa. Canfarna anaa waso, walaalo ma nihin. Anaana waso Gadabursiyo, walaalo ma nihin. Idoorna saas leeg ma odhan karayaan. Waxaan dee af maahe, quluub bay u baahan tahay. Ani ninka qabiilkayga nacab, reerkayga mamaasan kuwa walaal, I don't care. Ninka nacab qabiilkayga anigu waa nacabahay. Ninka reerkayga Ciise laydhaa nacab waa nacabahay. Waa maxay ismacaaniiska intaa leeg? Ma odhan karaysiin, waana ogay, fulayaal baa tihiin. You are fucking bitch. Ila dhegaysta aqoonyahanka soo gaabinaya hadalka. Waxaa markay gabadhii hadashay, tu kaloo Abdiraxmaan Bashiir dumaashidii ayaa kasoo daba hadashay. Magaceyga ma sheegin, waxay tahayna ma sheegin. Markaan daba galnay waxaan ogaanay Abdiraxmaan Bashiir dumaashidii inay tahay. Aqoonyahanka waxaa dhamaynaya, ila dhegaysta, isagaan kusoo gabagabeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan rabaa horta inaan horta anu hambaliyeeyo gabadhii walaasheena ee Ottawa ka soo hadlaysay. Waa gabadhan aad u aqaano, waa gabadh wanaagsan. Arrinka horta ay ka dhawaajisay ee ku dhacay waa ka naxay. Horta Faadumo waxay ka mid tahay inama dhalinyara iyo hablo kale oo dadkeenna u halgama oo caawiya, samafalka weliba aad ugu dheereeya. Xitaa booyadu iibiyey ay dadku biyo ku cabbaan, iminkana aftur iyo u ururinayeen.
Maasha Allah.
Tigidhay sameeyeen inay Ramadaanka ay aftursiiyaan dadkeenna la barakiciyey inta ay ka gaari karaan. Laakiin waxaan ka xumayaa, waxaan jeclaan lahaa hadday ila socodsiin lahaayeen ninka ay u yeedheen ee kaga baxay. Waa nin Gadabuursiyo oo Muusa la yidhaah, Sheekh Muuse buu jecel yahay, anu Sheekh Shaydaan baan u aqaan. Ninkaasi waa ninkii waagii Shineele aan doonayna inaan clinica ka furno markaan Ottawa ku noolaa, oo Cabdiraxmaan Bashiir waagii noolka aan u dirnay ee Jabuuti la keenayay, ay ballantu ahayd in noolka laga soo bixiyo, muxaadaraad uu sameeyo, lacagta muxaadaraad ka soo baxda oo kolkaa cliniga lagu dhiso. Allah u naxariistee, maanta Ilaahay buu hor joogaa odaygii, Allah yarxam raxiim, marxuumkii lahaa, marxuun Cilmi baa la odhan jiray, odayaro wuxuu odayaro libaaxu, Allah u naxariiste, oo waktigaa dalkii ka yimiday, dadkeenu aad u dhibaataysan soo arkay in clinic looga baahan yahay. Fikradda rag baa ula yimiday. Hase ahaatee Axmed Cabdiraxmaan Bashiir markuu soo socduu dhexda kusoo jiro, joornaalkaygii baan ku xayeysiinayay. Marmar 5,000, 10,000 waxaa baan daabici jiray bishii, anoo bixbixinayo masaajid Alsalaam la yidhaha, dadka reer Ottawa way garanayaan oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, ay Soomaaliduna maamulaan masaajidka, iyo maqaaxi weyn oo ku naban oon dhigdhigayo bu inaan iga daba yimid Hawiya, way dadkii kalaaba fajacsan. Joornaalkii iyaan Cabdiraxmaan Bashiir kusoo tafsiiray, kusoo qoray, dadka usii sheegayay in muxaadaraad uu qabanayo markuu yimaado hadduu Ilaah yidhaah. Wuu iga daba yimid, wuxuu iga warheedhe, ninka xaggaa fadhiya ee reer Jabuutiga, kee reer Jabuutiya kaa buu iga yidhi. Markaa iga raaba Muusaha buu isagu sheegay.
Sheekh Shaydaan.
Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi ninkan anigaa gacanta ku haya, markuu yimaado waxay moodayaan inuu muxaadaraadka u samaynaye, waan ka dulqaadi doonaa, darkii doonto. Waa rag wadaadaha wuxuu la fadhiyay, isaguna Sheekh Muuse la baxayo. Ninku waa ninkaa horta waagaa waxaa sameeyey. Marka gabadha walaasheena iyo dhalinyarta kale iyo hablaha kale ee ururka ee dadkeena caawinaya, tikidhada markay soo goosteen ay ninkani Yaa horta muxaadaraadka ay ku casuumeen inuu muxaadaraadka u sameeyo? Cabdiraxmaan Bashiir Minnesota joogay, laakiin iminka 2 cishuu joogaa baa layidhi Ottawa iyo reerkiisii buu ku laabtay, 2 cishuu joogaa. Marka sida ay gabadhu sheegaysa, isagaa influence gareeyey oo ka yidhi waxba raggani qabyaalad waxbay adaar ila kaale iraac buuna ka yidhi inuu soo kaxayu doonayay. Siduu warkii igu soo gaaray, wuxuu Muusahan baa ka yidhi Cabdiraxmaan Bashiirna u yimiday, isagana waa soo kaxayn. Malaha isagiina wuu bedelay. 9-kii barkii subaxnimo baa lala soo hadlay gabadhii contactiga la lahayd wiilkan Muusahan Gadabursiya, Sheekh Muuse isugu yeedha.
Shaydaan.
Waan ka xumahay buu ka yidhi Cabdiraxmaan Bashiirna ima soo raacay, aniguna arrinkii waan cancel gareeyey. Anigu kolka xaggaa waxaan ka fahmay waxay ahayd u kaadi baa laga yidhi ilaa sacda ragga telefoon bay ku wada hadlaa maalin walba. U kaadi baa laga yidhi ilaa dernier minute ama the last minute cancel garee si uu wax walba ugu qabsoomi waayo. Alxamdulilah, ilaahay mar walba fursad buu bini aadamkiisa markay dacadiisa siiyaa. Inama reer Soomaliyan helnay bay tiri oo wadaado imika u samaynaya. Alxamdulillah, waan ka xumahay horta walaalahayow, waan ka xumahay, laakiin waxaa cajiiba dadkani wadaadada iska dhigaya iyo guruubyada xitaa Ciise ee macaarid baa nahay yidhaahda uu ina Boore xitaa ugu horeeyo, ma isweydiiseen maxaa ku kalifa inay dadkooga ka cararaan? Haddana xitaa nin aan magaciisa rabay inaan sheegaan hadalla isweydaarsananay, hadal isagu point weyn buu tuuray. Isagu wuxuu yidhi, war dadkan Maxamedow waxay dad kale iska dhisayaan, waxay leeyihiin waa lagugu tafsiiri, waa qabiili baa lagu odhan, waxa lagugu shaabadayni waa qabiili baa lagu odhan, waxayba uga cararayaan. Marka waxaan ka idhi oo kuwa kale Cafartu amba Cusbiyaanku dadkooga, kuwooga wadaadada iyo kuwooga liberaalka ee siyaasiyiinta ah amba aqoon-yahanka isugu yeedha, soo kuwa iyagu waxooga dadkooga u saamey ka cuqdadabaan. Dilaytahan iminka laga dhigay baarlamanka loo dhiibo Jabuuti waa dhaweyto, waa kii Belgiga joogay Cafarta, maaragtay, kililka Cafarta ee xasuuqa wada fundraisingkay Cafarta u sameynayeen wuu joogay. Eeg, dadku markay isku kalsoon yihiin cadowgoogu xitaa way ixtiraamaan. Dadkan maxaa haddaba sar u galay? Yaa waxa ku shubay? War Ismaaciil Cumar Geele waajin weeyaan, waxaan isagaa ku shubay. Waxaan xasuustaa mar Jeune Afrique laga waraystay Cabdiraxmaan Bashiir, wuxu uhi waranaa sameeyey uraba kan Ilaah baa bini-aadanka abuuroo sameeya, xaggaa isagu kama wado. Nacam, waxaanu isagu isku haystaba anaa ku abuuray. Cuqdadan isagaa geliyey, cuqdadii xanuun bay ku wada noqotay raggan, laakiin isagu wuxuu uga dan ay fahmin dadkoogu inay jeclaan ay raacin ay la halgamin. Wuu qoslaa baa lagu leeyahay markay meelaha hadadlayaan, wuxuu garanayaa inay cidba soo raacayn. Waxaan la yaabaa maalima rag igu odhan jireen intay ila soo hadlaan, maxaad rabtaa Maxamed, waxaad doonaysa sheego, naga daa Ciisahan, Ciise Ciise iyo war dadkani danahaaga ka raaca, maxaa kaa galay? Waan xanaaqi jiray wallah. War adigooba Ciise Ciise iyo waxa wadee dadka waa horaa ka shaqaysanay, isku iman maayaan dadkan, waa xaggaabay kala joogaan, arag bay ku odhanayaan siyaasiyiintooda, ciisanimaday baa ka cabsoonayaanba.
Waa runtii.
Faraha naga qaad, waxaad doonaysa sheego, waaban caayi jiraba. Laakiin maanta aniga iguma aha wax cajiib ila noqday iguma aha, laakiin waxaan ku faraxsanaya alxamdulilah dhalinyartii badnayd ee waayadii hore qaarkood nala yaabanaa. Gabadh baaba iga tiri ba, qaar baa igu oran war raggan maxaa ku diray sheekhani, maxay mar walba u eryadaan? Laakiin maantaan arkay bay tiri. Waxa weeye horta xaggii diinna waxba kama garanayaan, xaggii siyaasaddii reer galbeedkuna bareen ee khayaanadana waxba kama yaqaaniin. Horta xaggii diinta ragga wadaadada iska dhigaya, intaana taa inii gelin waan soo gabagabaynaya codke. Waxaan inii sheegayaa nin dhalinyaro reer Jabuutina, odayga Sheekh Giiraan mar la hadlay buu yidhi, markii weliba ay xumayd ee Xasuuqii ka dhacay xumaa ee adduunyadaba qarni maanta inta waktiga la joogo aan weli ka dhicin, dad intoo garbaciise markay xabada lagala daala la gowraca masaajidka lagala soo baxayay. Waar dadkan maxaad wax ugu ururin laadiin oo ugu hadla ugu qabin laadiin baan ka yidhi buuri. War annagu waxaanama qosaysa iga yidhi buuri. Wallahi bee ka shee ninkaa uu dhegaysan iminkaan u diray. Annagu waxaa shaqadeedu tahay inaan ninkaa aan tusno uun. Ismaaciil Cumar buu sheegayaa wuxuu yahay. Annagu shaqada, annagu hawlaha iyaga maaha lacagaan ururinayo, dadaan caawinayo. Waxa shaqa isagu weliba wuxuu ka lahaa dadka reer Jabuuti ee dhibaataysan ee nimankaaba ciidsiiyeen, maad iniguna wax la qabatona caawisiin. Iyagu waxa ay ku qufulan dadka kale ayna odhanay waa qabiili, dad raggan qabyaalad bay noqdeen. Hadda dalkiina majority bay ka yihiin. Teeda kale, xaggii diinta haddaan ka hadlo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga, walaalka iyo ehelka iyo ilmaadeerada iyo tolka oo gaajoonaya, kuwo kale seed isugu macaanayn. Horta xaggii diinta inay diin wax ka garanay horta taa ku garta ay munaafiqan yihiin. Xaggii gaaladana waxayba kuleeyihiin siyaasadoodu meesha adiga dadka aad wax ku tahay ee kusoo doorta, ama aad ka soo baxdid xaafadaad ka soo baxdid, qabiilka kusoo doorta, degmada aad ka soo baxdid, waa inaad wax u qabataa. Kuwa haddaad wax u qabanayn, iyaad wax ku tahay, iyagaad wax ku tahay, taana ma garanayaan. Jabuutiyaanite feegu ina Cumar u sameeyey, weliba isagu si fiican ugu caaramaalay, waayo isagii powerkii buu fadhiyaa inuu kuwana uu iskaga dhigo nin wax u qabanay, kuwana weliba isagu Ciisaha maanta inuu baabi'iyo. Dee dad buu ka samaystay, wuxuuna arkayaa liidaraynay lahayn oo u hadla oo dadkii kiciyo oo kala hadla oo yidhahdo war waxa xaqdarro. Marka dadkani iyaga idin baa loser ah. Maanta xagga ay joogaan gidaarka waxay ugu xidhan yihiin iyagoo wada daaybarasito gidaarada wada fadhiya arki doontiin, because sidan ay ku socdaan dadkuna way soo baranayaan. Kolkii hore aniga lala yaabaraa qofku markuu walaalkiiba ka naxayn, hadday xaggaa gaajo baktinayaanba ay damiirba u dabqanaynba, muxuu adig kuu yahay? Kuwa wa'ayo maxay yihiin kuwa markaa ku difaacaya isku qabiil baan nahay? De waa qof iyagu isaguna buko un. Anigu nin aan isku qabiil lahay kuma difaacaya hadduu kuwiisa dhibaataysanba waxba u qabanayn. Ismaaciil Cumar maxaan ku diidaa siyaasaddiisa? Dadkiisiibuu gaajo ku dilay, ani muxuu ii qaba kolkaa? Inna lillahi wa inna raajicuun. Diinna garan maayaan. Gaaladaaba tirahdaba "Charity starts at home, le charité commence chez toi." Charityga aqalkaagayba ka bilaabataa, dadkaagay ka bilaabataa. Waa aftur waxay u ururinayaan. Markaabuu xaggaa soo fariisan oo odaya Caraba oo maaragtay filosofiya failure ah oo fikrado ugu bas. Hadday fikradoodu shaqaynayaan, Israa'iil ba maanta uma amartaaglayseen. Yu laa ilaha illa Allah. Ma rabo inaan dheereeyo. Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya. Subxaan.
Walaalayaal, ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha ina ka yaray Cabdiraxmaan Gulaal, waad iga weynta inay yar baa aqligaagaa inay rastaa kale adigoo fulo oo Jabuutiyaan ku duurayaan. Ana kula Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheereeyo codadkaagii oo dhanna isdeer. Anaa dadka si fiican kuu baraya iyo kuwan kuu haysta saxaabta odaga Barre iyo kani kale jiiska iyo anaa ku baraya si fiican. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah nabadgelya iyo amaana Allah. Waxaa noo ballama jimcaha dambe hadduu Ilahay dhaa, jimcaha soo socda insha Allah. Jimcaha inaan soo galay ama sabtida waa niisoo sheegi doonaa, maadaama jimcaha ballan baan leeyahay hadduu Ilahay dhaho. Asalaamu calaykum. Nabadi TV, laandheeranimo adeer. Aad iyo.
Aad walaalayaal, waxaan iloobay oo doonaya inaan tuso inaan baa imika isoo diray. Waa kan, waa fanaaniintii Jabuuti oo la jooga Awal Arbaca, ninkii dadkeena laayay. Waa ka, waa tii Faafi iyo kii kale heesayay. Waa ka abihii wase, waa kii Faafi iyo tii kale heesaysay. Waa ka ceremonigii waxay la joogaan odaygay dankeliga ahaa. Waa ninkii dadkeena laayay gumaaday. Tan xunay fool xumay danaakilada ee dalka Jabuuti nala joogto. War walaalahayo, waxaan naga codsanaa, Ciisow, iska cesha danaakilada. War iska cesha danaakilada, waa self defense. Wallaahi waa fulay. Waa ninkii maalintii Balbale gendarmekuna eryaday niisoo daba mareen, guryaasha gubeen, aad iska celiseen. Waa kuwa ooyintooda aad aragteen. Walaalahayo, iska celiya ayada dhashay, iska celiya walaalayaal. Assalaamu calaykum.